Laabtu doontee aan damacsanaaban daydayaa madaale aisna ima daryeel anna kama dawoobo waa laygu dowgalay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome, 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 welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome, welcome, welcome. What a glorious day. Just beautiful, beautiful, beautiful. Ayaamahan dee siyaasad baan aad uga hadlaayo, bannaankii baan fadhiisanay, qoraxdii oo sidaa wejigayga u hagaraynayso, saa iskugu kay duubta, sidii jacaylkii saa isugu kay duubtay. Weligaa qoraxdu sidaa ba isugu kaa duubto, ma ku dhunkatay? Mwah, mwah, mwah. Yeah, masha Allah, that's how I feel. I love summer. It's anigu actually spring kan habar yar jeclahay, adaan ku aqriyay. I love spring and fall. Spring and fall are my favorite, my favorite. So good to see you, my beautiful community, my beautiful brothers and sisters, and my beautiful habaryar iyo eed caruurtaan u ahaa. Welcome, welcome, welcome. Thank you so much for joining me in this beautiful, beautiful, glorious day. I'm so grateful. I'm so grateful. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I love you, Allah. I love you from the depths of my soul. I love you. I love you. What's going on? What's going on? I love you, habaryar. Waa ku xiisay. Before we get started, don't forget product in the South Hair Care and Skincare product. Naa yaadhahe, naa qoyaney, naa qoyaney, at least kole waxa weeyaan duleystaa madaxa intuu ku qabto sibirka kugu xoqay iyo muxuu ahaa shamiitada oo waxa weeyaan wejigii qalalay, naa wejigii qalalay, naa aad soo celiside. Waxaad isaga daba ridaysaan dulayste because waxa weeyaan kalsoonidii baa idinku yar. Haddii kale sidaa fadxiyaad, haddii jacayl jiro iyo haddaanu jirinba, either way waxa weeyaan farxadaadu waa iska guarantee because you're beautiful. Waxa weeyaan noloshaada adaa haysta, jamjam baa tahay, waa suubis iyo waxa weeyaan ya wax yar yaroo muxuu ahaa wax yaraaya ice creamka lagu dul daadin jiray weeye, ma garanaysaa ninkan iyo waxani ya. Midda kale dee baahi ku haysaaba ma jirto. You've got it all together. Naa wejiga ka shaqeeya, naa sidaa fadxiyaad, sidaa wejiga ha u soo noqdo, nuurkii Ilaahay iyo quruxdii Ilaahay ha idiin soo noqotee, ood sidaa iskugu filnaataan oo anytime buf waddada ka boodid shandadaada intaad qaadato aad waddada u boodide. Naa qoyaney, naa qoyaney, waxaad og tahay dulaysta hadduu dheeha yar kaa tago inuu la tegayo markuu soo galo nolosha inta yarba sii qaadanayo, wejigii sii xoq oo sii qaaday, qalbigii sii burburiyo sii xad, waxa weeyaan gurigii xogaagii la safe garaystay ka sii daf, wax walba waxa weeye belo. Hinda's Health Hair Care and Skincare product, the most amazing product made for us and by us. Naa yaadhahe, naa iska shaqeeya, quruxda idinkaa laydinku talagalay, idinkaa sameeyey, idinkaa laydin sameeyey. Naa hooy haaraha, naa ka xoq wejiga haaraha, naa yaahe, naa hooy isdaba qabo, naa hooy isdaba qabo. Naa yaahe, waxa weeyaan hadhowta haddii kale markaa ila waxa weeyaan dadku mar haddaanay deeply connected ahayn, deeply qofka markaad deeply isu jeceshiin, it doesn't matter haddaad gabowdo iyo haddaad daasho iyo haddaad calool yari kaa soo dhacdo iyo haddaad ma garanaysaa, waxaasoo dhan waa isku jeceshihiin because you are soulmates, soulmates. Haddaa kala tagtaan weli waa isjeceshihiin, haddaa wada joogtaan waa isjeceshihiin. Laakiin hebel Cali Dacar dheehaa yarun buu bacsanaya, dheehaa yar, dheehii yaraa markuu duulana kaa waa kaasasaya hadhowto. Marka mar walba just jamjamtaada ahow, ya jamjamtaada ahow. Anyway, 206-475-5475, the most amazing, honestly speaking, the most amazing product in the history of all products. I'm telling you, lacagtiinana cadow siin maysaan. High end iyo low end ba reerkii iyaga ahaabaa wax walba iskale. Dukaamada waaweyn waxa iskale, muxuu ahaa, Estee Lauder, kuwa yarina L'Oreal baa iskale. Anyway, 206-475-5475. We have free shipping in Maraykan. Kanadana waanu idinla qaybsanaynaa. Hindina hays bay ku leedahay. Adduun dhan oo isku qoofalan London and Europe iyo America iyo Africa iyo toddobada qaaradoodba meelaha aad ka heli kartaan fiidiyoyadayda oo dhan dushooda hoosta comment sectionkay ku bingaraysan tahay liisku meelaha aad ka heli kartaan.
Halkaasay ku bingaraysan tahay. Soo dalbada aad dib isu jeclaateen oo aad dib u qurux badnaateen oo ya sidaa dadku ha kuusii eega. Dadku natural quruxday jecel yihiin, moogte. Wallahi billahi, markaan awal makeup iyo wax isla dhici jiray meelahaas hafhaflayn jiray dadku sida haddeer saasaa lay daawadaa. You know, I keep looking, I keep seeing, and of course I also feel so good about myself. I've always felt good about myself, but this time, I mean, because kalsoonideydii wejigaygii iyo maqaarkaygina way soo noqotay. Dadkii natural beautygii unbay saasay ku daawanayaan. Imika I'm like, I get more stares than a long time, a long time, yeah. Hoosta laga yara eegaya waan ku yara qabtaa. I'm like, yeah, I know I got it. Shoot. Code, code. Anyway, it's the normal. Ooh, it's everyday thing. Waa sidii xaajadu ahayd. Sidii xaajadu ahayd, ma garanaysaa? Ya, dulaystana gacantuu ku sidaa qoyana kama maaranto. Oo waxa weeyaan, maxay ahayd? Magool ilow kuu naxariisaa beri hore ka hadashay. Waxay tiri Magool ilow kuu naxariiso heesteedii. Kaylaabtu doonte aan damacsanaaban daydayaa madaale ah, aisnayma daryeel anna kama dawoobe waa laygu doogal. Ya, waxa weeye ummaddan gabadh baa beri waxay igu tiri, "Fadxiyaa, intaad ku xiiqi lahayd ha ku xiiqin kuwan." Waxay tiri, waa gaadhi iyo boolashiisa, gaadhiga soo boolal yar yar looma sameeyo, isagun galaa. Waa sidaasoo kale, waa laysu sameeyey qoyan iyo dulaysa, waa laysu sameeyey. Ya, mabaan ogeyna ninkii Hilaac ee codka cajiibkaa lahaa. Alle cod macaana, alle cod macaana, alle cod macaana. Ha iska gaabnaadee, waa gaab yaro Napoleon complex. Nimanka gaagaabana Napoleon cuqdad bay yara qabaan, moogta. Ya, waynay boodboodaan markay soconayaan nimanba. Isagu weliba isagu suu socdo maaragta, wuu yara boodboodaa, wuu isku dheeraynaya boodboodka, moogta. Kowdha haddeeray kuwo odhanaya waa, laakiin Gadabursigu waa intooda badan waa ka ilbaxsan yihiin Soomaalida kale oo aad uma qabyaalad badna. Kowdhe, haddeer isoo saloolan maayaan. Xabad xabad baa jirta midilka badan oo halkaa magaaladaa joogta iyo xabad xabad baa jirta qabyaaladu laftii ruuga ka gashay, laakiin iyagu waa ilbax, waa ilbaxoo waa dad wax bartay oo laga qabyaalad badan, ma garanaysaa? Marka u malayn maayo qoyan badan inay soo cantuugayso oo dhankaasa. Labada reer ee ugu cantuugidda badani waa labada reer ee iska kay dhalay. Ya, reerka Daarood la yidhaahdo, reer Abtiga iyo reerka Isaaq la yidhaahdo, labadaba naagahoodu waa waalayihiin intooda badan. Qabyaaladana waa ku tartamaan. Alla, labada reer ba'ana. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Qoyantuna aad bay ugu badan tahay naagaha xaggooda, nimanka lagama maro. Waxaa meelaha la taagan laandheeraan hayna iyagay u badan yihiin. Hawiyuhu saa may ahaan jirin, ber dhaweyd bay ka barteen laandheerahaan ahay. Saa may ahaan jirin, qabyaalada gadaal bay ka barteen. Dad ilbaxoo waxay ahaayeen aan, ma garanaysa, aan qabyaaladu ugu badnayn, laakiin haddeeray barteen oo iyaga laftigoodu qabyaaladu waa ku maran tahay. Yaa laandheera ahay aniga, naag Xawaadle ahay aniga. Naag maalin dhaweyd mid baa igu tiri anigoo naag Xawaadle oo laandheera. I'm like, but Hawiyaha naqaanay saa uma qabyaalad badnayn. Ah, idinkana maydi soo gaadhay qabyaaladii? War annaga ayaa aragnay annaga, idinkana laandheernimadii mayd soo gaadhay? By the way, laandheere haddaad maqasho qof le laandheeraan ahay equals low IQ. Wallahi billahi tallahi, mark my words, qof le laandheeraan ahay haddaad aragto waa low IQ, waa the least uneducated, waxma waa dadaan wax baran, waa jaahil. Waxa weeyaan xataa hadday qurux badantoo dhaldhalaalayso walacwalac leedahay, still xaggan waa eber, waa zero. Kowdhe iyo u dulaysana de waaba noocaad aragtay ka laandheeraha ku faana waa kuwa ilkaha jajaban ee meelaha soo fadhiya jilifta leh ee doonaya inay soo tahriibaan. Hadday soo tahriibeenna waxa weeyaan sidii kii ilkaha badnaayeen maalin dhexdaas idiin soo bandhigay, ilkihii buu garan waayay inuu iska toosiyo. I mean, meel buu soo daba fadhiistay, maanta dhan wuxuu ku jiraa hala fuulo, hala dilo, hala baacsado, waa ya naag hoosteed iyo nin buu ka sheekeynaya. Marka anyway, so remember that laandheere haddaad maqasho equals low IQ.